Dugsigii dhaqaalaha guriga ee Xaaji Haweeya, dadkuna u yaqaaneen Women's Clubka.
Horta way jirtay inaan ahay ninkii ardayda fasaxay, laakiin fariin madaxdaydu isoo fartay oo laygu yidhi ardaydaasi xaflad bay leeyihiina kala qaybgal xafladda, waxaanad u sheegtaa in la fasaxayo muddo yar oo 15 cisho ah, isla markaana iskuulka loo dayactirayo oo la gacan marinayo istambar iyo rinji iyo meelaha jajaban iyo waxaasoo la hagaajiyo, dayactir lagu samaynayo.
Guddoomiye ku-xigeenkii waxbarashada gobolka Maroodi Jeex Galbeed, Maxamed Sheekh Cali Cismaan. Maxamed Sheekh Cali waxa uu ardaydii ku wargeliyey in dugsiga dayactir lagu samaynayo, sidaa daraaddeedna ay fasax ahaanayaan muddo kooban. Nasiib darro, ardaydii fasaxii kamay soo noqon. Inkasta oo dadka qaar ku doodeen in marwadu dugsigii qaadatay, haddana dowladdu way ka murantay in qoyska madaxtooyadu arrintaa ku lug leeyahay. Mas-uuliyiin dowladda ah ayaa shaashadaha soo fadhiistay iyagoo ku doodaya in laga iibiyey ganacsade.
Waxaan uga xumahay, macallin baan ahay, cid kastoo iskuul wax u qabata waan ku farxaya, waanan hambalyaynayaa. Cid kasta oo iskuul wax kastoo waxyeella soo gaadhana waan ka naxayaa, waanan ka xumaanayaa. Sidaa awgeed ayaan uga xumahay arrintan.
Talo waa kuwee guddiga iibiyey goobta waxbarasho ee ardaydu dhiganaysay, waddadayse u mareen? Habe iibiyaane, maxay wasaaradda waxbarashadu kaga maarantay ardaydii dhiganaysay iyo wixii ay baranayeenba? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Daahir. Ku soo dhowaada qaybta koowaad ee qormooyin door oo aynugu magac darray Looma Ooyaan Dhulka Danta Guud. Qormada maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa dugsigii dhaqaalaha guriga ee Xaaji Haweeya, dadkuna u yaqaaneen Women's Clubka. Kani waa gidaarka dugsigii hore ee dhaqaalaha guriga Xaaji Haweeya. Dugsigani waxa uu ahaa mid lagu barto xirfadaha kala duwan. Waxa uu ahaa dugsi ka mid a dugsiyada ay maamusho wasaaradda waxbarashada, isla markaana macallimiin mushahaari ay joogaan, sida uu sheegayo Maxamed Sheekh Cali.
Waxay ahayd iskuul dowladeed, macallimiintii maxaan ku dhahdaa dowladda u shaqaynayeen mushaharka qaadanayana ay joogaan, arday badanna dhiganayeen, dhismuna dhismo dowladeed bu ah.
Maalin dugsigu lahaa xaflad kuna soo bandhigayay xirfadihii ardaydu barteen iyo wax soo saarkoodii ayaa waxaa kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenkii waxbarashada gobolka Maroodi Jeex Galbeed, Maxamed Sheekh Cali Cismaan. Maxamed Sheekh Cali waxa uu ardaydii ku wargeliyey in dugsiga dayactir lagu samaynayo, sidaa daraaddeedna ay fasax ahaanayaan muddo kooban. Nasiib darro, ardaydii fasaxii kamay soo noqon. Haddaba maxaa Maxamed ku kalifay arrintaas?
Horta way jirtay inaan ahay ninkii ardayda fasaxay, laakiin fariin madaxdaydu isoo fartay oo laygu yidhi ardaydaasi xaflad bay leeyihiina kala qaybgal xafladda, waxaanad u sheegtaa in la fasaxayo muddo yar oo 15 cisho ah, isla markaana iskuulka loo dayactirayo oo la gacan marinayo istambar iyo rinji iyo meelaha jajaban iyo waxaasoo la hagaajiyo, dayactir lagu samaynayo. Anigu markaa waxaan isu haystay nin bushaare sida. Xafladdii markii aan ka qayb galay dad badan ay hadleen, markii anigu hadalkii soo gaadhay arrintii dee bushaaraan siday, ilaan anigu ilaanu bushaaraan sideeyey. Bushaaradii baan u sheegay in iskuulka loo dayactirayo oo loo hagaajinayo. Dumarku halkaa sacab badan iyo mashxarad fara badan ayay ka galeen oo aad bay ugu farxeen runtii, laakiin fasaxii kamabay soo noqon dumarkii, ilaa iminka kamay soo noqon. Arrintu sidaas ayay u dhacday, ardaydiina fasaxii bay galeen. Runtii waxay soo bandhigayeen xafladooduna waxay ku saabsanayd wixii ay sanadkaa qabteen oo xirfada ahaa, oo dharkii ay toleen ahaa, oo funaanado ay toleen ahaa, oo alaabo kaloo guryaha lagu qorxeeyey toleen ay sameeyeen ahayd, oo cuntooyin ay kariyeen ahayd, oo dumar la baray sida looga shaqeeyo meelahan saaloonka ee dumarka magaranaysa qaar la baray ay ahayd, qaar la baray sida dharka loo midabeeyo, loo kari dhar la karinayo midaba loo samaynayo ahayd. Waxyaabahaasay soo bandhigayeen oo shaqo fiican ahayd. Kolka arrintaasi sidaasay u dhacday. Runtii arrintaa waan ka xumahay. Waxaan uga xumahay, macallin baan ahay, cid kastoo iskuul wax u qabata waan ku farxaya, waanan hambalyaynayaa. Cid kasta oo iskuul wax kastoo waxyeella soo gaadhana waan ka naxayaa, waanan ka xumaanayaa. Sidaa awgeed ayaan uga xumahay arrintaa.
Inkasta oo dadka qaar ku doodeen in marwadu dugsigii qaadatay, haddana dowladdu way ka murantay in qoyska madaxtooyadu arrintaa ku lug leeyahay. Mas-uuliyiin dowladda ah ayaa shaashadaha soo fadhiistay iyagoo ku doodaya in laga iibiyey ganacsade Maxamed Ow Siciid Geedi.
Women's Clubku wuxuu ku jiraa dhulka hantida dowladda, waana la iibiyey, waxaana laga iibiyey annagu ma hayno meelu ka keenayna garan mayno, meel ay marwadu ku qaadatayna garan mayno. GR-ka aad halkaa ku aragtaan waxaa ku qoran muwaadinkii laga iibiyey, lacagtii laga siiyey oo aad arkaysaan, mulkiyadda cidda loo sameeyey ee loo qoray ee la yidhi markay lacagtii bixisay mulkiyad lahaanshaha loo sameeyo waa cidda halkaa ku qoran. Meel ay kaga jirto marwadu oo ay ku qaadatay dhulna ma hayno. Waxaana iibisay guddiga iibka qaranka, hantida qaranka, oo dokumentigoodii kaa yahay. Dhulkaana waxaanu ka iibinay ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi.
Hayaan in ma aha waxaanay caddayntooda hayn in lagula kaco aflagaado oo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu arkaynaa in waxaanay geyin aanay meel aanay shaqo ku lahayn in lagu eedeynayo.
Talo waa kuwee guddiga iibiyey goobta waxbarasho ee ardaydu dhiganaysay, waddadayse u mareen? Habe iibiyaane, maxay wasaaradda waxbarashadu kaga maarantay ardaydii dhiganaysay iyo wixii ay baranayeenba? Wax yar kadib waxaa la dumiyey dugsigii, waxaana lagu taagay boodhadh ay ku qoran yihiin So Barkin oo ah shirkadda ganacsadaha la sheegay in laga iibiyey.
Sida documentka halkan yaalla ku cad, gurigaa waxaa la iibiyey 2015-kii bishii sagaalaad. Meel ay ku caddahay ama ay ku jirto in xukuumaddu ka iibisay qoyska madaxweynaha gurigaa Women's Clubka ma jirto. Waxaanu ummadda u sheegaynaa na daawanaysa caqliga wanaagsan inay tahay been cad oo runtii aan xishood lahayn oo loola badheedhay qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Inkasta oo markii hore iyo marar dambeba lagu dooday laguna qoray inay shirkadda So leedahay, haddana ugu dambayntii xaruntii dugsiga ee Xaaji Haweeye waxa ay ka tirsan tahay deyrka hodheelka Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Talow mas-uuliyiintii ku indhaadka arrintan maxaynu nidhaahnaa? Si ay u dhacday iyo caqli ku taliyeyba, dugsigii ardaydu dhiganaysay ee qaranku wada lahaa waxa uu maqaaxi laga cunteeye u yahay meherad la sheegay in qoyska madaxtooyadu leeyahay. Hadda isbarbar dhig maqaaxi cunto iyo madal waxbarasho. Habeenada qaarna heesaa lagu tuntaa oo lagu caweeya. Maynaan maqal dhulkii qaranku wada lahaa wax loogu beddelay. Haddaba tani ma noqon kartaa xatooyo xoolo ummadeed? Maxaynu ugu yeedhnaa mulkiilaha maqaaxida? Maxaynu nidhaahnaa ganacsadaha magaciisa la isticmaalay? Maxaynu ugu cudurdaarnaa mas-uuliyiintii difaaca la soo fadhiyey tiifiyada? Midba meeluu ka soo galaba kama nadiif noqon karo godobta laga galay waxbarashada iyo ardayda bannaanka loo dirayba iyo weliba qaranka dhacan midna. Alla xalaal miirasho wacnaan lahayda. Waa inoo mar kale iyo qormo kale oo ka tirsan barnaamijkan Looma Ooyaan Dhulka Danta Guud. Intaynu kaa isugu iman doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.